Taageerayaasha Liverpool waa kuwo markaasi maskaxdooduba ay dhan kale u shaqayso. Macnuhu waxay tahay taasi waa taageerayaal waalan oo aan marnaba gambanin. Hadda waxaa laleeyahay booliisku magaalada Merseyside-ka waxay markan ku jiraan baa laleeyahay, waxay markan ku jiraan baaritaan bay gelayaan. Booliiska magaalada Liverpool waxay leeyihiin baaritaan bay ku biirayaanoo waxay baarayaanba hanjabaad baa timid. Loris Karius waa loo hanjabay. Wallahi sheekaad haysaan raggan, waxaad moodaaba kuwan maafiyada Talyaaniga iyagaa ka daran, maafiyada Talyaaniga iyagaa ka daranba. Waxay leeyihiin dheedheeshaas mana soo marta annaga, intay ka baxday iyo sidaas bay u jirtaa, waxaasi waxna maraya ma ahan. Way diidan yihiin. Xitaa waxaa laleeyahay baraha bulshada bay ugu hanjabeen Loris Karius. Waa waxaan kuu sheegaya hadaata baan kuu sheegaya oo maxaan ku dhahay, ma garanaysaa? Haddii Afrika sheekadan ay taagnaa lahayd, Karius maxaa la dhihi lahaa? Waxaad qaadatay kii laaluush, laaluush baad qaadatay baa la dhihi lahaa, waa lagu dhegi lahaa, waa la iska qabsan lahaa, sheekadu waa isda wareegi lahayd. Karius hadda waxaa la leeyahay kow baan kaa siinayna, waan ku dilaynaa weeyaan, micnaha waan ku dilaynaa. Baraha bulshada baa loo adeegsaday. Kuwa qaarkood oo xoogaa heris iska cabsanaya baa jira. Dad indha adeeg baa ka bade, dad wijacad bay inay kugu imaadaan bay ku dhahayaan ma iga fakanaysid. Dadna waxay ku dhahayaan, ma garanaysaa, habaar waa lagu habaaraa leh ee maxaa ka wadaa? Almiina haddaad dili karin waa iska habaaraa leh waay, macnaha sheekada saas le waay. Almiina haddii aan dili karin waa iska habaaraa leh sheekada. Marka Loris Karius way haysataa, way ku haysataa Kariusow. Marka waxaa la leeyahay booliisku waxay bilaabeen baaritaano, weliba waxay dusha sare kala socon doonaan xaaladda golhaya Loris Karius. Waxaa soo batay bay leeyihiin sheekada ku aadan hanjabaada iyo weliba akownadu looga hanjabay ayay baari doonaan booliiska markaasi Merseyside-ka. Baaritaano bay sameyn doonaan. Xitaa markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa waxay sheegeen in arrintan go-aan rasmi ay ka qaadan doonaan. Golhayaha reer Germany ayaa sadaqa ahaan u siiyey goolkii Real Madrid ee koowaad gool ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Macnaha sadaqa ahaan waxaa laga wadaa wuu siistayba. Taa ciyaar ma aysan ahayn, taa ma aysan ahayn taasi. Xitaa gool waxa ugu weyn ay ku caynayaan amaba ay ku aflagaadeynayaan maahan goolkii labaad, goolkii labaad ee shuudka xooganaa ee Bale uu dhalinaya ahaana goolkii saddexaad ee Real Madrid siduu u qabta adigaaba naxayaba. Idinkaa ninkan ka nixiyey, idinkaa ninkan ka nixiyey. Way ku bilaabeenba markiiba laga dhaliyey, isagana ooyin buu iska bilaabay. Nin ooynaya maa wax qabanaya he? Nin ooynaya maa wax qabanaya? Isagoo iska oynaya walaaya Allah, isagoo iska oynaya bay ugu sii dareen. Xitaa gabagabada sheekada maa markii ciyaartu ay dhammaanaysay, taageero Liverpool ah baa garoonka soo dhexgalay isagoo cararay. Booliiska sabaaxad baa la isku qabtale dhab, wax kale way dhici weysay. Marka Karius xaaladiisu way xun tahay baa laleeyahay oo hanjabaad fara badan baa loo sii jeedinayaa. Hore Mignolet baa saan loogu sameeyey, Mignolet ayaa saan loogu sameeyey. Xitaa taageerayaashu waxay leeyihin kan Mignolet baa dhaama, wax kale noo sheega, kan iyo Mignolet maba isku doorsanayna bay leeyihin, Mignolet ayaa noo dhaamee, ninkaasa noola waca bay leeyihiin. Marka Karius xaaladiisu waa la eegi doonaa. Weliba booliisku waxay sheegeen in baaritaano waaweyn ay samayn doonaan oo ay arrintaasi kaga hortegiyaan. Waxyaabaha kalena waxaa la leeyahay ninkii Neymar ahaa, Neymar ninkii ahaa.